Maxaa jireen sababo la xiriira gaadiidka oo specifically ah in gaadiidka ama baabuurada aan isticmaalo inaan wasaqda ku qaadno ay breakdowns lahaayeen ama ay hallaabeen. Maxaa jiray inay shaqaalihii shaqada ayada qabanayeen ay yaraayeen. Hadda sidaa awgeeda maxaa imaatay in wasaqdii magaalada dhexdeeda maalmahan dambe ay sii badanayso. Marka kadib markii aan yeelanay shir annaga ministry ahaan, waxaan soo saarnay nidaam. Number one, staffkii la rabay inay shaqada qabtaan loo helo. Two, baabuurtii halaawsanaayeen oo shaqadii la rabay in lagu qabtana la hagaajiyo. Number three, strategygii loo baahnay inay shaqadan ayada ay ku qabsoontana aan samayno si guri kasta iyo buulo kasta Gaaris ku taallo wasaqda looga aruuriyo. Laakiin wasaqda Gaarisa inay si fiican shaqo looga qabto, shaqada dowladda keli ma noqoni karto. Waxaa loo baahan yahay dadweynaha, dadka guryaha degan, xaafadaha iska leh, dadka becsharooyinka leh in ay la shaqeeyaan shaqaalaha departmentkan urban development ka shaqeeyaan. Inta badan haddii loo hagaajiyo timetable oo ay ku shaqaynayaan shaqaalaha, la leeyahay jid fulaan maxaan soo maraynaa 4 saac oo subaxnimo, in dadkii la rabay wasaqdooda inay aruuriyaan intay meel ku ridaan, baabuurta ay la sugaan 4 saac, inta badan saacaddii la rabay ay diyaar ahayn. Maalintaa ayadee 4 saac oo subaxnimo haddii lagu talagalay jidka in wasaqda laga qaado, 5 saac oo subaxnimo haddaad wasaqda keento, wasaqda ayadeed wax qaadaya ma laha. Saacadaha loo qabtay dadka waa inay qabtaan. Tan labaad, wasaqda guriga kasoo baxayso waxaa loo baahan yahay inay jidka lasoo dhigin oo dadka wasaqdooda ay ku haystaan guryaha dhexdooda. Baabuurta markay soo istaagaan meela laisku ogyahay, dadweynaha ogyihiinana ay keenaan wasaqda ay saaraan baabuurta. Laakiin hadday noqoto dadkii wasaqdii guryahooda kasoo baxday inay jidka dhigaan, saacaddii loogu talagalay inay la qaadana ay keenaynin, maxaa noqonaysaa lama huraan in wasaq badan ay iskugu tagto jidadka qaarkooda iyo buulooyinka. Four, wasaqda si buulooyinka looga qaado maxaa loo baahan yahay wadooyinkii la marayay in la helo. Wadooyinkii la marayay hadday jirin, sida dadkeenna inta badan ay sameynayaan oo jidka ama lagu soo durqaayo, masquul laga dhisaayo, biyo lagu daadinayo, in wasaqdii jidkii lagugu soo marayo lagaga qaadayo haddaad lahayn, si wasaq lagaga qaadi karo ma lahan. Marka dadweynaha, sidii annaga aan oga shaqaynayno gudaha ministriga oo aan leenahay shaqaalaheenna waa inay shaqada si la rabay u qabtaan, baabuurta mar alla inay diyaar ahaadaan oo ciladaha badan laga ilaaliyo, saacadihii ilaa 10 saacadood, 12 saacadood la shaqeeyo. Waa in dadweynahana wada shaqayn laga helo si ciladan ayada ee looga shaqeeyo. Maxaan kaloo samayn rabnaa si loo helo fursad looga qaado wasaqda meelaha wasaqda badan ee kasoo baxdo kamid ah magaalada dhexdeeda, Suuq Mugdi iyo CBD-ga generally, in shaqada ayada aan qabano habeen mar trafficka magaalada uu yaryahay ayaan ku tala jirnaa insha Allah. Waxaan ku talagalsannahay insha Allahu inaan wadooyinka wixii loo baahan yahay dadweynaha inay nala shaqeeyaan, inaan wadooyinka ayaga aan furno ilaa xad in la helo waddo qaadayso ama ogolaanayso inay baabuurada maraan, truckska weyn mathalan. Marka opening up of Garissa Township roads ayaa maxay tahay activity aan ku talagalnay inaan sameyno insha Allahu financial yearga soo socdo, si wadooyinka ay u helaan dadka nafsigooda meel ay maraan, baabuurta wasaqda qaadayso meel ay maraan, baabuurta fire fighting equipment meel ay maraan, inaan u sameyno ayaan ku tala jirnaa.
Meesha ayada makaan gaarina, dadweynaha maxaan ka codsani doonaa, maadaama dantii aan loo sameynayo, sababta loo sameynayo arrintan ay tahay dantooda, inay nala shaqeeyaan, ay programka asagana ay siday tahay u qaataan, insha Allah. Aad iyo aad maxaa jira sharci aan soo saari doono oo County Assembly ee Gaarisa aan ka codsani doono inay mariyaan, oo ay ka mid tahay regulation of private waste collectors. Waan la soconaa inay jiraan dad wasaqda si private ahaan ooga qaadaan xaafadaha. Wasaqdii meesha lasoo tubay oo ayaga ay ku ballamiyaan dadka inay ka qaadaanna kama qaadaan. Number two, meeshii la geyn lahaa oo dumpsite-ki, meeshii ayadaheeda loogu talagalay wasaqda inay ku daadiyaanna kuma daadiyaan. Midda kaloo jirtaa maxay tahay? Solid waste management waa function hoos imaanayso county governmentka. Haddii loo haynin regulation, sharci ama policy lagu talagalay inay dadka ayaga lagu maamulana, systemkii solid waste managementkii magaalooyinka Gaarisa iyo magaalooyinka kale waaweynbu wuu hallaabi karaa. Sidaa awgeeda maxaan diyaarinay sharci lagu talagalay in lagu regulate gareeyo private waste collection within urban centers in Garissa County. Ugu dhaqsi badan baan arrintaa rabnaa inaan sameyno. Midda kale aan sameynayna hadda aan ku daray maxaa kamid ah inaan magaalada wasaqda sida ugu dhaqsi badan meelaha laga cabanayo wasaqda aan ka qaadno, sidii programka aan bilaabnay 2 usbuuc hadda ka hor, inaan sii xoojino oo ay noqoto Gaarisa meel wasaqdii magaalada laga aruurinayo, meeshii la rabana la geynayo inay noqoto. Tan kale maxay tahay? Si magaalada bilicdeeda ay usoo baxdo, nidaamyo kale oo kala duwan ayaan ayadana soo wadnaa, oo ay kamid tahay wadooyinkii la hagaajiyey ee Gaarisa. Maxaa dhacday nasiib darro inay carro ka buuxsanto oo carradii ay saameynayso waddadii laamiga. Wadada carrada ayada inaan waddada dhaafino, kadib aan wadooyinka calaamadayno, meeshii parking lagu samaysan lahaa jidka dhexdiisa iyo jidka geesaskiisa, shoulders marking, kadibna ay noqoto si joogto ah inay wadooyinkii loo xaaqo oo ay noqdaan meeshii laamiga ahayd iyo meeshii carrada ahayd jidadka Gaarisa ku yaalaan in la kala garani karo, insha Allah. Governor Garissa County muxuu ku talagelsan yahay in Gaarisa dhul hadda kadib aan laisku qabsanin, in laisku dagaalin. Tan labaad, dhulka Gaarisa inuu si nidaamsan loo bixiyo. Maalmahan dambe maxaa soo kordhayaan warar jidkan ay dhahaan Ring Road dhulka ka kore oo dowladda ay joojisay in la qaato, la dhisto, la dego. Dadweynaha inta badan dhulkii ay tagayeen oo xiranayeen. Cilaan baan bixiyey 2 wiig had ka hore oo ah dadweynaha reer Gaarisa, ummadda dhulkaas Ring Roadka waxa ka kore xiratay dhulka asaga inay kasoo tagaan, waxay dhiseenna inay dumiyaan. Maxaa yeelay governorga muxuu ku talagelsan yahay plan in la sameeyey, plankiina plootyada dadweynaha loo qaybinayo ay kasoo baxaan, public spaceska lagu talagalay in lagu dhiso iskuullada, isbitaalada, playgrounds iyo wadooyinka laga soo saaro. Kadib plotyaha ayaga ah si nidaamsan, sharciga waafaqsan oo bareer ah dadweynaha reer Gaarisa markay soo codsadaan kadib loogu qaybiyo. Marka dadweynaha reer Gaarisa maxaan leenahay? Dhulkan reer Gaarisa iskale, si nidaamsan ayaan rabnaa inaan u qaybino. New Garissa Town ayaan rabnaa meesha inay kasoo baxdo, oo Gaarisadan hadda aan joogno wadooyinka aan lahayn mid ka duwan oo ka fiican inay kasoo baxdo, inay fursadna siiyaan, fursaddii aan ku samayn lahayn proper planning, aan plootyada si nidaamsan ku qaybin lahayn oo ummadda ay ku qanacsan tahay inayna siiyaan, insha Allah. Phase two of programka ay dhahaan KISIP, Kenya Informal Settlements Improvement Program, ayaa socda hadda, oo program County Government of Garissa iyo World Bank ay isla sameynayaan. Maxaan rajaynaynaa World Bank inay phase three oo projectka asaga ay bilaabaan, balse annaga County Government of Garissa, governorga muxuu ku talagelsan yahay nidaam titling program oo countiga Gaarisa ay u horseed tahay inaan bilaawno sida ugu dhaqsi badan, insha Allah.
Ugu dambeyn, bulshada Gaarisa maxaa ugu baaqaysaa? Fariinta u diray maxay tahay?
Bulshada reer Gaarisa waxaan ugu baaqayaa in dowladda County Government of Garissa uu hogaaminayo Governor Cali Bunow Qorane maxay diyaar u tahay inay u shaqeyso dadweynaha reer Gaarisa.
Departmentkan urban developmentna inay magaalooyinka si nidaamsan ay u manage gareeyaan ay diyaar u tahay. Laakiin maxaan leeyahay, bulshada Gaarisa degan haddii support ay ka heli wayso departmentka urban development, oo wixii annaga nidaam kadib marka ayaga usoo gudbino ay u qaadan waayaan, in nidaamyada iyo programyada aan wadno ay hergeli karin. Sidaa awgeed maxaan ka codsanayaa reer Gaarisa inay si buuxda noola shaqeeyaan, si nidaamyada aan haynay ama governor Garissa County u hayo, ministrygan isagoo aniga aan hogaaminayo iyo ministriyada kaleba ay u shaqeeyaan, dadweynaha waxay u qabtaan insha Allah.